Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, halkaad naga daawanaysaan waa Astaan Sports. Waxaan falaqeyn gaara aan ku sameyn doonaa kulanka xiisaha badan ee ka dhici doona garoonka Anfield. Waa kulanka u dhexeeya kooxaha Liverpool iyo Chelsea, kulankaasoo isku food dari doonaan toddobaadkii saddexaad ee horyaalka dalka Ingiriiska. Falanqeynta waxaa marti igu ah Caynaasha oo ah taxliiliye sports oo aada ula socda horyaalka dalka Ingiriiska. Caynaasha, marka hore kusoo dhawow Astaan Sports.
Walaal, waan ku dhowahay Astaan Sports, waanad mahadsantihiin Benda iyo cameramanka. Waan dhowahay walaal.
Kulan xiis badan baa jira, waa kulan ay daawadayaal fara badan oo dhan isha ay ku hayaan. Muxuu kaga duwan yahay baa la is odhan karaa kulankani kulamadii ay hore u wada ciyaari jireen kooxaha Liverpool iyo Chelsea?
Bindow, waa su-aal aada u fiican. Waxay ku kala duwan yihiin kulamadii hore soo wada ciyaareen iyo kulankan caawa ay wada ciyaarayaan oo ka dhici waqtiga Geeska Afrika ku beegan 7:30, haddii Ilahay nafta inoo daayo. Wuxuu kaga duwan yahay horta runtii hadalhayn fara badan baa Premier League ku jira, oo laba hadday noqoto labada macalin ee Jarmalka iyo hadday noqoto Lukaku isna kusoo laabtay, iyo dee Chelsea oo sanadkii hore Champions League qaaday, oo runtii dee la odhan karo maanta kooxaade ugu waaweyn ayay ku jirtaa. Marka xiisaha ugu badan ee caawa la rajeynayo ma noqon doonaa baa laleeyahay xiise mid ka duwan kuwii hore? Haa baynu odhan karnaa, waayo uu ka duwan yahay ciyaartooyo fara badan oo kusoo biiray kooxda iyo Liverpool oo iyana dee ciyaartooygeedii hore ay u joogaan oo nimanka dhaawaca ah ee ka maqnaa oo soo kacay. Taasaa markaa macno gaar u yeelaysa, Bindhow.
Waa hagaag. Maxaa la is odhan karaa kulankan cid ka maqan ma jiraan labada kooxood oo ilaa imika aad indhesay?
May Bindhow, horta ciyaaraha iminka ay labada kooxood wada ciyaarayaan, ciyaartooyadeedii joogtada ahaa ama line-upka labadoodiiba runtii waa wadiyaar oo lama odhan karo ciyaartooya ka maqan. Laakiin haddana kolley waxaynu odhan karnaa ciyaartooy dee marka la eego Liverpool oo la odhan karaa dee 100% le Fabinho ama uu ciyaaraya ama uu maqan ayuunbaa la hubaa. Laakiin ciyaartooyga Chelsea-na ciyaartooyadeeda runtii dee ciyaartooyo dee dhaawaca ma jirto.
Waa hagaag. Labada macalin ee reer Jarmal, marka la eego Thomas Tuchel iyo macalin Klopp, maxaa la is odhan karaa macalin Thomas Tuchel isagoo marti u ah Klopp qaab ciyaareedkaas ayuu ku badin karaa ama waxa awooddiisa wuxuu u adeegsan karaa ciyaartooyada kooxda Chelsea?
Bindhow, waa su-aal fiican. Horta markay labada macalin ka hadlayno, midna Liverpool laylinayo, midna Chelsea uu laylinayo, labadan macalin horta waa labada macalin ee iskaga dambeeyey Dortmund, oo markuu Klopp ka yimid dee Liverpool oo macalinkii loo dhiibay Dortmund, oo isna dee runtii kaga dambeeyey Dortmund, kadibna Paris Saint Germain buu wareegay, iminkana Chelsea buu yimiday. Marka laga hadlayo labada macalin ee iyaga Klopp iyo Thomas Tuchel, head to headka is arkeen 14 ciyaarood bay kulmeen. 14-ka ciyaarood ay kulmeen, sagaal ka mid a waxaa ka badiyey Klopp, three-na draws bay galeen, xabadna isagaa badiyey. Marka koley labada macalinba markaynu u nimaadno Iskuma weji cusbo, dee in badan bay sarkeen.
Iskuma weji cusbaa.
Markaynu u nimaadno ciyaarta caawa ee Liverpool iyo Chelsea, sanadkii uu yimiday Tuchel wuu ka badiyey, oo sanadkii uu yimiday 14 ciyaarood oo uu Tuchel uu qabtay Chelsea, lix ka mid a uu badiyey, afar ka midana draw buu galay. Marka waxa weeyaan kolley sanadkii horena uu ka badiyey. Marka iminka caawa ma noqon doontaa inuu ka badiyo ama asbaabuhu ku guuleysan karo? Haddaynu ka hadalno labada dhinacba, horta labada kooxood ee Liverpool iyo dee Chelsea waa laba kooxood aan runtii isku cusbayn marka laga hadlayo iminka Premier League ama kubadda cagtaba. Markaynu u noqono labada dhinac ee ay ku kala badin karaan ama ay ku kala badinayaan, waxaa laga yaabaa tacticada inuu Tuchel ku ciyaaro runtii waa kubad press ah, oo runtii marka iyagu kubadda haystaan, saad aragtaba Bindhow, marka iyagu kubadda haystaan way ku weerarayaan, marka laga hayana way ku raacayaan. Marka waxa weeyaan dee waxaanu ku ciyaaraya inta ugu badan difaaca ugu badan oo ah shan danbuu ku ciyaaraa ninkan la yidhaha Tuchel. Ha, dee Kloppna 4-3-3 buu ku ciyaaraa. Marka kubaddan uu Tuchel ciyaaraya waa kubad runtii u badan cunfi oo inay marna kusoo weeraraan. Marka weerarka laga hadlaya waxaa kusoo weeraraya laba soconaya iyo saddexdii weerarkaa iyo xabad dhexa, lix bay kugu weerareen.
Waa hagaag. Chelsea baan weli ku guda jirnaa. Weeraryahankan reer Belgium ee Lukaku ee lacagta badan ay kusoo bixiyeen kooxda Chelsea ee kulankii ugu horreeyeen Arsenal shabaqa soo taabtay, ma joojin karaan difaacyada kooxda Liverpool?
Runtii Bindow, waa su-aal fiican. Marka ka hadlayno ninkan la yidhaahdo Lukaku, Lukaku nin horta Premier League ku cusub maaha, horena wuu ka soo ciyaaray. Wuxuu ka soo ciyaaray Manchester United, West Brom Albion, Everton, Chelsea, intaabuu soo maray. Oo mar labaadkii uu Chelsea kusoo noqdo, intuu Manchester United ka tegey buu Chelsea tegey, oo soo haddana Inter Milan tegey, kadib buu haddana kusoo noqday, oo nin Premier League Ku cusub maaha. Haddaba maxaa xiisaha u yeelaya inuu Lukaku sidan oo dhan loo hadlayo? Sanadkii Manchester United joogay runtii nin buuran buu ahaa, cayilan, laakiin imanka markuu Talyaaniga tegay, Inter Milan uu tegey, wuxuu sameeyey miisaan aada u xad dhaafa ayuu iska riday, oo marka laga hadlayo dee 10 kg ama 8 kg laga hadlayo ayuu riday.
Inter Milano,
Haddaba xiisaha waad aragta markii Premier League uu yimid, iminka Arsenal ciyaartii hore maxaa difaaceega dhabarku ku qaato, isagoo dhabarka sitay uu dhalinayay.
Xamaalinaya.
Ha, ayuu dhalinayay. Runtii waa nin xamaala, laakiin ninka Van Dijk la idhaha ee Liverpool u ciyaaraya Ee dhawaana dhaawac ka soo kacay, waa nin awood badan isagoo laftiisu, waa nin xoog badan, laakiin dee ninka Lukaku waa nin aada u dhib badan oo laysma odhan karo dee wuuna qaban karayaa, laakiin 100% waa nin dhaawac ka soo kacay, lagama yaaba markaa inuu qabto.
Dhawaanna soo kacay. Marka Lukaku waxaa leedahay shawqi sida loogu celiyo Waa hagaag.
Shabaqa waa way adagtiisa looga celinaya.
Dhanka kooxda Liverpool iyagana macalin Klopp kooxda Chelsea in badan buu la kulmay, kuma cusbaa. Macalinka reer Jarmalna kuma cusbaa. Qaab ciyaareed noociyaad is odhan kartaa wuu kaga badan karaa tababarahan reer Jarmal iyo kooxda Chelsea?
Waa su-aal wanaagsan, walaal Bindhow. Horta Klopp waa nin aada u falsafad badan oo dee philosopher ah ama curanaya kubaddii. Inta ugu badan ee dee shaxda adduunka ugu badan ee ugu qaalisan ee dadka oo dhan ku ciyaaraan oo ku ciyaaraya waa 4-3-3. Dee runtii waad ogtahay oo Sadio Mane iyo Saalax iyo Firmino iyo ninka la idhaahdo imika Jota, labadaa nin baa kolba mid laisku bedbedelaa, ama Jota la keenaa ama Firmino la keenaa. Jota waa nin iminka ciyaaray labadii ciyaarood u ciyaaray, labadii jeerba shabaquu soo taabtay. Marka caawa waxay haddii uu dhaliyo waxay noqonaysaa Liverpool waxay ugu dambeysay 1994 inuu nin sidan oo kale saddexda ciyaarood ee hore uu shabaqa soo taabto. Markaa haddii la ciyaarsiiyo u taabto, dee waxay rikoorkii hore u yaalay buu jebinaya. Markaynu ka hadlayno abuuridda iyo kubaddan ay u soconayaan iyo Liverpool, runtii Liverpool waa kubad waxay ciyaaraysaa inta badan dhinacyada ka imanaya oo Mane iyo ka imanaya iyo Saalax tuug iyo trigooda. Imanka ninkii Robertson la yidhahdo maqan yahay, laakiin nin Greeg oo Tsimikas la yidhahdo baa u ciyaara. Runtii ninkaasina dee aada u farsamo badan oo soconaya isna. Marka waxaynu odhan karanaa de kolley falsafadan ay ku ciyaaraysaa dee Liverpool runtii waa koox aada u quwad badan, dhexdana ku quwad badan oo Henderson uu soo noqday, Naby Keita u ciyaaraya, Habelsna ku abuuri karaya.
Halisna ku abuuri karaa. Waa hagaag. Kooxda Liverpool xagee bay kaga wanaagsantahay baa la odhan karaa kooxda Chelsea marka la eego saddexda position ee kubadda cagta lagu ciyaaro?
Waxay kaga wanaagsan yihiin, Bindhow, marka saddexda dhex iyo weerar iyo difaac iyo goolado loo kala qaado, Liverpool difaaca way ku wanaagsan tahay Chelsea.
Kooxda Chelsea-na?
Chelseana waxay ku wanaagsan tahay runtii, Chelseana xaggan dhexdeeda ayaa runtii aada u cufi badan oo ninka Kante la idhaha iyo ninka la idhaha Kovacic iyo ninka la idhaha Jorginho, intuba runtii labadan dambe oo runtii aada kubaddooda u sameynaya oo dee kubaddiina haysanaya, kubaddiina hore dee halis badan. Kantana waa nin dhexda haddii kubadda uu cagta qabto dhaqaaqaya, waa nin dhexda soo celin.
Labadan kooxood guud ahaan imise is arkeen baad is leedahay kooxaha Chelsea iyo Liverpool?
Marka wadarta guud ee sarkeen Bindhow la sheegayo, waxay kulmeen 186 kulan. 80 waxaa badisay Liverpool, 42 draw bay galeen, 64na Chelsea baa badisay.
42 barbardhaca.
42 barbardhaca.
Waa hagaag. Ugu dambeyn maxaad is leedahay, Caynaasho, kulanka xisaab badan ee daawadayaal fara badan oo kubadda cagtana aada u xiisanaya, iyadoo toddobaadka saddexaad lagu guda jiro, yaad is leedahay guusha way raaci kartaa? Kooxdeebaa saddexdaa dhibcood kala hoyin doonta garoonka Anfield?
Horta Bindhow, kolley waa kubad, waa labada kooxoodba waa laba kooxood oo aada u awood badan, laakiin marka la saadaalinayo saadaashu dhinac kale ayay tegaysaa mogti.
Dhinacyo badan ka
Wararkan iminka labada macalin ka soo baxaya iyo dee iyo maqanaysaa iyo akhbaarkan ay soo jeediyaan, inta ugu badan dadka ugu badan waxay leeyihiin waxa badansaa Chelsea. Oo dee dadka khubrada qiimeeya waxay leeyihin Chelsea baa badan, sababtoo ah waxay u aaneynayaan Lukaku iyo difaacan Liverpool oo isna dhaawac oo dee aan celin karin awoodda ninkan, oo dee wacdarihii koowaad ba Arsenal ku bilaabay oo dee markiiba qaar difaaca intuu dhabarka saartay ka dheliyay. Marka waxaa sababaha ugu badan waa taas. Marka waxaa loo badanaya inay Chelsea badanayso.
Lukaku caawin badan miyuu ku helaa garbaha weerarka kooxda Chelsea?
Hayo, uu ka helaa. Wuxuu ka helayaa Mount baa dhinac ka ciyaaraya oo ah nin dhaxa, marna dee dhinacyada kaaga imanaya, inta badanna keenaya. Waxaa kaloo isna ciyaara dee inta badan ninka la yidhahdo, ninka la ciyaaraya Hakim Ziyech ama ninka kale la yidhahdo balki Pulisic.
Pulisic.
Marka waxa weeyaan labada nin ee dhaawaca, inkastuu dhaawac ahaa Pulisic uu soo noqday ciyaarta, laakiin haddana inta ugu badan wuu ka helayayo. Dee waxaaba saameynta ugu badan u keenaya, cidhidhiga keenaya, dee nimanka dhexda ka ciyaaraya kubadda ayaa u keenayaba.
Waa hagaag. Wararkii ugu dambeeyey labada macalin ma haysaa, iyadoo waxay warbaahinta la wadaageen?
Koley marka Bildhow Labada warbaahinta inta ugu badan ay la wadaagaan waa marka saacad ama 2 saac ay ka harsan tahay. Laakiin warbaahinta inta ugu badan dee macalin walba wuxuu leeyahay markaa dee hadlayaan, dee kolley waan ka badananaa ama waan ka guuleysananaa, dee saasay leeyihin inta ugu badan.
Waa hagaag, aad baad umahadsantahay Caynaashe. Daawadayaal, falanqeynteeni gaarka aynu ku sameynaynay kulanka xiisaha badan ee udhexeeya kooxaha Chelsea iyo Liverpool oo la wada ciyaarayo toddobaadkii saddexaad ayaan intaa kusoo koobana. Falanqeynta waxaan la socodsiinay anigoo Cabdirasaaq Bindhaa, wax marti ugu ahaa Caynaashe. Waxaan igaga tegnaa sidaa iyo salaamu Allah.